Maanta meher kuguma xirna gabar singalaata. Laakiin
Xagee u dul?
Beri ka maalin haddii ay noqoto inuu meher kugu xirmo oo Ilaahay calafkaagii uu ka dhigo waqtigaagii.
Yaa.
Waxyaalaha haddaad sida imika aabbaha waxa ku samee, hooyadaa waxa ku samee, haddii ay afkaaga kusoo degdegaan, waxyaalaha ay diintu muxrimtay oo qofka dumarkii uu reerka kaga baxayo ayay ka mid tahay. Waa inaad ogaataa haddii meher uu kugu xiran yahay oo ninka meherka kugu xiran yahay maanta ee ooridiisa tahay, haddaa ku tiraa hooyadaa waxa ku samee ama aabbaha waxa ku samee, waxaa jira ereya hadda afkaa ka soo baxaan automatic uu qofku uu u baahnayn in la furo ama warqaddii uu ku dhawaaqa ninku aan u baahnayn, oo beri ka maalin adiga dee dhib ku keenayo, faamilnimadaada dhib ku keenayso, ceeb iyo calaf darraa, calaf xumo uun ku noqonayso. Marka maanta single baa tahay, chance baa haysataa inaad aabbo wax ka sheegto, inaad hooyo wax ka sheegto. Wax big deal ay keenaysa ma jirto, because aabana isma bedelayo oo waxaad ka sheegta ma noqonayo, hooyana waxaad ka sheegta ma noqonayso. Laakiin adiga berri ka maalin haddii aad saasoo kale ku dhawaaqdo, ayadoon aabbiyo hooyo waxba ku bedelmaynin arrintaas, laakiin adiga ayay noloshaada isku bedelaysaa. Waxaa laga yaabaa adoo reer fiican iyo faamil fiican ahaa, haddana ereygaa kaa soo baxa inuu reerkaaga diini ahaanba aad u furanto. Marka iska taxadar, sida aabbaha waxa ku samee, hooyada waxa ku samee, gabar la qabo reerka automatic bay uga baxaysaa, ayadoo oon xitaa warqad loo raadin, dalaaq kow iyo laba toon aan la odhanin.
Ma iska tago?
Ya.
Ma iska tago?
Ilaahay kuguma keeno, anigu kuguma ducaynayo, laakiin baan ku leeyahay waxaas waa tala uun qof kasta oo aan ogeyn arrintaas iska jiro. Qofku markuu xil qaado uu faamil yahay, yuuna ku degdegin hooye iyo aabbo inuu caayo uu ku cay is dhaho qofka.
Okay, waa ka taxadarayaa, laakiin lacal haddee afkay ka soo baxdo yacni oo aan kala tagno, dee suuqaygu furan yahay.
Suuqu inuu furnaado waxaa ka wanaagsan ama dhaanta samcadda. Haddii maanta si sharaf lagulu furo, Ilaahay baa warqadda baneeyey, meherkana baneeyey. Si sharaf lah haddii lagu furo ood qofkii isfahmi weydaan, iyo haddii hooyadaa was ama aabbahaa was aad nina ku tiraahdo ay kaaga furanto, ama ceeb kale ood samayso ay kaaga furanto, aad bay isu dhaantahay. Ilaah hana ceebaynin baa lagu ducaystaa adduunka. Ceeb adi afkaaga yaan isku soo jiidin. Qof aan isaga isceebayn Ilaahay ma ceebeeyo. Marka anu waxaan ku oran lahaa, suuqaagu inuu furmayo cidi kuma weydiinin, inaad nin kale guursan karta cidi kuma weydiinin.
Maanta masaajidka miyaa soo
Haddaad doonto gabarnimadaada iskaga joogi kartaa, wax big deal oo keenaysa male, laakiin Samcadaadaan ku leeyahay, samcadaada ilaasho mar walbo.
Masaajidka miyaa?
Adduunkan waxa ka qaalisan waxa aa helaysid iyo waxaas waxa ka qaalisan samcadda.
Masaajidka miyaa soo marta maanta? Naag baa kugu lamaanaan jirtay, meeday? Masaajidka waxaad dhihi kartaa way seexatay, meel bay jirtaa, way mashquulsan tahay, waa dhihi kartaa, laakiin dee ima weydiin karta maxay nimaa noloshaada wax ku weydiin karin.
Hadda nolol kale iyo baxar kale ha isku furin. Ani hadda inaan meesha uma soo furan inaan naag kale kaaga sheekeeyo ama gabar kale ama xaas kale ama qoys kale aan kaaga sheekeeyo uma soo furanin. Adiga aniga ishor joogno waxaynu ka hadli karno waxay noo bannaan waxa labadeena naga dhexeeya. Aniga kalama hadli kara hadda ninka kula sheekaystay iyo ciddaad wacday iyo ciddii maanta kusoo gashay iyo ciddaa isbarateen. Waxaas ceeb bay iga tahay, ani dhaqankayga maaha. Adigana ha igala hadlin wixii kale oo backgroundkayga dambe, wixii danteenna inagala hadal, hore aynu u soconno.
Baa usoo yaro taagtaagantay, maba kuu boginba. Jilci. Waa iga galeen. Bes waxa iga gelin, maxaa macnihii waxa ku idhaahday ku weydiinayaa sababa wax iga gelin. Qof aa ogahay inuu noloshaada qof kale ku jiro oo khasab baa ku weydiinayaa de qof kaleaba noloshaada ku jira.
Hadda imise qofaan nahay?
Me and you.
Me and you besa wada hadli karna. Marka qof kale ma jooga meesha. Haddaan su'aal weydiinana qof inooga jawaabaya ma jiro. Haddaan ka hadalana qof sikan difaacaya ma jiro. Maxaad inoogu celcelin hadda qof kale? Labadeena is hor joogna. Haddaan nolol fiican abuuranayna, innagaa hor u soconayna. Haddii nolol kale dhulka Ilaah wuxuu ballaadhay in lagu kala tago haddii la isfahmi waayo. Haddaynaan isfahmayn, Salma, waan kala tegi karnaa, dhib male. Adigana way kaa soo go'i kartaa, aniga way iga soo go'i kartaa, laakiin innaga aynu hawsheena hore isaga wadano. Maxaa inoogu mashquulin wax kale?
Maxaa kala taagitaanka hajabaada ku jirta waa maxay? Haddaad tagtid macnihii ma so what? Haddaad tagtid, haddaad tago.
Haddaan tago anigayna dani ahayn.
Ya.
Haddaan tago anigayna dani ahayn, gabar mustaqbalkaygaa tahay. Anigu anaa kulaba anaan tegin, anaa jooge e aynu isla hadalna labadeennu.
Markaa kula hadlaba way isu soo taagtaageen. Maxaa isu soo taagtaageen? Issilci markay la hadlaysa.
Salma, hadduu hadal jilicsan wax qabanayo ama aad adigu isku bedelaysid, intaan arkaa hees qaaday oon suurooday oon wax walba bixiyey oon reaction bixiyey oon balaayo bixiyey oo inaan ooyo aan ku dhowaaday, waxba iskama kaa bedelayaan. Maamaadii markii dhaweyta laysoo qoray haddaan kuu sheegaya waxay ahayd dhagax tuujin iyo taabasho waa isku wada mid. Haddii dhagaxa aad u taabatid iyo haddaad tuujiso isku mid unbuu ahaan. Dhagax waa dhagax un. Qalbiga bini aadan inta qof la ammaanayo, inta qof bini aadan la ammaani karo, inta ugu badnayd weligii inta adigu ku ammaano qof bini aadan oo kale ma ammaano. Waanaad u qalantaa ammaanta. Sida aan kuu ammaanay anna igu ixtiraam. Maaha haddii aan mar runta isu sheegnay inaa odhanaysid maxasan uga hadlaysa habeen walba jimco maaha.
Ani wax khaldan
Hadda xalay ku ammaanayo oon xalay suuroonayo oo xalay qalbi wanaagsan iyo qalbi jilicsan oo suufti aan ku tusayay, caawa inaan runta isku sheegno nolosha inaga dhexaysa wax walba oon isleenahay waxaa ka weyn waxa inaga dhexeeya. Ha ku qiimeynin marka haddaan ani caawa hadal adag ku yidhaa.
Aniga fiiri, aniga waxaa tiri intaa ku intaan yacnihii hadal macnihi waxaa ku yidhaha ku ammaanay. Waa hadda aniga ma ammaan la'aan baa? Xagee ammaan la'aantu amba intaas waxba ammaanaya? Aniga ammaantayda ma aragtid?
Waa ku mahadsantahay, waan arkaa.
Dee bas de ammaantaada iyo ammaantayda isku goo. Ku jar. Hada kale ani calaacal baa ii dheer, adigu maba calaacasidba. Waxa ku yidhaahda nolosheena ani adiga miya mise waa waxay jira?
Hadda labadeenna maa nahay? Haa, labadeennaa nahay hadda.
Qof saddexaad ma jiro.
Reer commenti, ma qof saddexaad baa nala jooga?
Maya, ani kama hadlayo lifeka. No, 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 no. Ani adiga lifeka wada fadhino ma ka hadlayo. Qof kaloo Qof kaloo Qof kaloo noloshaada ku jira miyaa jira mise ani adiga nolosheena ay private notes?
Daxeed ka hadlaysa? Daxeed ka hadlaysa?
Adiga qof kaloo noloshaada kusii jira miyaa jira oo aad danaynaysid oo aragtid?
Awal hore maxay igu taqaanay?
Awal hore waxaa kugu aqaanay markaan aniga lifeka kusoo qabto oo rabo inaan kula hadlo oo rabo inaan waqti kula qaato, qof saddexaad oo nala joogi jiray. Qofkaasna waxaa dhihi jirtay waa sida aniga adiga kuu raba ba u rabaa. Babababa, waxaasaa daldali jirta. Ani mid ii caddee marka, ani adiga miyaa nolosheena private noo tahay mise saddexeeyaa jira?
Awal hore hadduu saddexeeya jirana kii unbaa jira. Haddii awal hore aan labadeena ahayn, labadeenni weeyaan. Marka sidii awal hore un weeyaan
Hal jawaab isii. No, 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 no. Excuse me. Hal jawaab isii walaal. Khayr Allah ku siiyo. Ani I don't like luga jecli laga jecli. Ani hal su'aal isii. Ama ani adigaa nahay ama qof kale saddexeeyaa jira. That's the point. Hal answer ma bixis.
Nolosheeda waabad ogtahay be, maxaad macna ii dhammaa wadaa? Waaba ogtahayba adigu be, nolosheeda wax kaa qarsoon ma leh.
Ee anigu noloshaada ii dhah miyaa wadaa, maxay tahay? Maqlaysaa?
Si fiican.
Aniga iyo adiga haddii aanan keli nolosheena aan isku ahaanayn, nagu kala wado. Last day, last night, last time, last minute ani adiga wada hadlayno ha noqoto. You know why? Aniga I don't like stress. I don't like qabaqabac. I don't like ceyrceyrsi. Noloshu waxay ku fiican tahay laba qof. Laba qof wixii kasoo hara waa boring ay noqonaya, boring. Qofka hal qalbi buu leeyahay, hal qalbi wax ku jeclaadaa, hal qalbi buu wax ku nacaa. Haddii wuxuu ay tiro bataan oo dadku tiro bataan, wax kala soconaya ma lahan. Oo marka adiga wiil dhalinyaraa baa tahay, wuxuu gafaayo haddaa shalay kuu gafi jirayna xanaaq baa ii keeni jiray. Laakiin waxaa ogahay ina aniga dad anaga waxaan kuri wax naga dhexeeyaan aad tahay oo aada waxaas wax lamida aada ii qabanayn. Laakiin aniga noloshayda maanta laga bilaabo go'aan baa gaara. Go'aankaasoo ah aniga haddaa rabti inaad qof ila wadid, bye bye, have a nice time, have a nice night, have a nice day, have a nice all the year, have a nice next year. I don't need you. Qofkaa rabti la baashaal, qofkaa rabti la sheekayso, qofkaa rabti wax la qaado. Aniga gabar gooniye ah baa ahay, gabar isku filan baa ahay, gabar waxaan ku yidhaahday aanan ma garanaysaa nin iyo waxaas u leecleecan baa ahay, laakiin xoogaa jacayl baa iga tambadiyey. Jacaylkuna dhaadhaan buu kaa dhigayaa. Jacaylka waa isaga dhan baa dhaadhaan kaa dhigaya. Intii yartaa jacaylku dhaadhaanka iga dhigtayna waxaa leeyahay istaaqfurullah, waa kasoo laabanaya. Marka aniga intaa marka maalin walbe qac layga yeersiinayo, naag layla barbardhigayo, naag laygu dumarayo, 99 jeer qac layga yeersiinayo oo waxaan ku yidhaahday layleeyahay anigana dee may oga, dadku ima dareemayaan qof wax jecel ba ahaa. Dadka hadday wadnahayga iyo qalbigay geli lahaayeen, excuse badan ii samayn lahaayeen, a lot of excuse bay ii samayn lahaayeen. Marka lagu kala wado, gabadhaas ku ekow, gabadhaas raac, haddaa rabti kumayaa kalo gabdhayaala keenso. Leave me alone my life. I never call you another again. I never greet you another again. I never, never say your name another again. Okay.
Anoon Ingiliishka aqoon baa qoslayba. Wallaahi Ingiliishka anigoon aqoonin ayaaba qoslay, Ingiliishkeedii maqlay. Ilaah baa iga sarreeyay. Hadda ani ma aqaan yaa, laakiin inuu Ingiliishkaasi una sax ahayn waan gartay. Wallaahi waa dareemay inuu Ingiliish markaan dhegaystay dad badan oo Ingiliishada ku hadlayaan meelaha ka arkay luqadda Ingiliishka, anoon aqoon xitaa Ingiliishkaasi inuuna very very good ahayn waa dareemay. Ingiliishkaas sax ma ahayn, laakiin muhiimadda waxay tahay waan fahmay.
Wallahi bilaa sax buu ahaa. Wallahi hal xaba ma ka Khaldan.
Dhib male. Dhib male, dhib male, sax buu ahaa. Okay.
Ha ii qoslin aniga. Say the right answer for me. Ha isu kay boojo boojayn xitaa.
Again, again, another time again. Okay. Hadda maxaad go'aansatay?
Aniga waxaan go'aansaday maadaama aniga aan ahay qof dareemaysa ciriiri badan. I have a lot of ciriiri.
I cannot say anything for another person. Ninkii baa sariir ku soo aruuray. More of the my time I'm thinking for you. That's not good for me.
Okay, ii kaadi marka. Team Salma maxaad leedihiin? Team Salma ii soo qora. Hadalkaa ay tiri Salma maxaa ka tirahaan? Away Team Salma? Team Salmaan u baahanahay. Acuudu billaahi min ashaytaan. 2600 oo qof waxay ku leedahay bye. Okay, Team Salma noo soo qora. Tiimka doonaya inay Salma baxdana bal soo qora. Waayahay, bye soo qora tiimka aan doon team Salma.
Ani marka Maadaa adi marka maadaa ka maadiga adiga kala baxayn.
Reer Comment aan la hadlay horta, ii kaada qaadi. Team Salma noo soo qora. Ilaah baa ku dhaartee, 99.99% bye bay leeyihin.
Bay maxaa laga wadaa marka in aanu baxo?
Haa.
Yes, of course, that's waa saasay sax ku tahay. You know why? Isjiido isjiidna waa gacmo daalis. Aan ku jiido jiid waa gacmo daalis wey, waa gacmo daalis. It's very very hard life. I have very hard life. You know why? I have very very hard life haysta. The most of my time I think it for you, and that's not good for me.
Okay, su-aal baan weydiin reer commenti. Reer commentiyow, waad nala socotaan. Haddii gabadhaasi ani aan kala dheeraano, ma anaa xumeeyey mise iyada ay xumaysay? Soo kala qora. Adiga ama iyada soo kala qora. Hadday iyada xumaysan, iyada soo qora. Hadda aniga ahayna, adiga soo qora. Iyadaa la soo qoray, wallaahi bilaahi. Iyadaa badan.
Anigana adigaa badan.
Okay, buul tuur, anna buul baan tuurayay. Buul waxaan u tuurayaa, maanaa xumeeyey Salma oo ka gardaran mise ayada iga gardaran? Way xumaysay.
Taada hortood, taada hortood.
Waaya. Qosolka Salma ku xumaysay, oohintana adaa xumeeyey.
Adna tiimkaaga kula jooga, adna tiimkayga, adna tiimkaaga ku daawanaya, adna tiimkayga daawanaya.
Qosolka Salma gar yaa ku xumaysay, oohintana Bisla adiga waay. Qosolka Salma ku xumaysay, oohintana waa Bisla xumeeyey. Qosolka waa Salma, oohintana waa Bisle. Qosolka.